الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وفقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii labaad كتابkii الزبد أما صفوة الزبد للشيخ الإمام أحمد بن الحسين بن رسلان رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa beytka 24aad oo uu sheekhu leeyahay raxmat ullaahi calayh: فاقطع يقينا بالفؤاد واجزمي بحدث العالم بعد العدم، أحدثه لا لاحتياجه الإله، ولو أراد تركه لما ابتداه، فهو لما يريده فعال، وليس في الخلق له مثال، قدرته لكل مقدور جعل، وعلمه لكل معلوم شمل، منفرد بالخلق والتدبير، جل عن الشبيه والنظير، حي مريد قادر علام، له البقاء والسمع والكلام، كلامه كوصفه القديم، لم يحدث المسموع للكليم، يكتب في اللوح وباللسان، يقرأ كما يحفظ بالأذهان، أرسل رسله بمعجزات ظاهرة للخلق باهرات، وخص من بينهم محمدا فليس بعده نبي أبدا، فضله على جميع من سواه، فهو الشفيع والحبيب للإله، وبعده فالأفضل الصديق، والأفضل التالي له الفاروق، عثمان بعده كذا علي، فالستة الباقون فالبدري، والشافعي ومالك والنعمان، وأحمد بن حنبل وسفيان، وغيرهم من سائر الأئمة، على هدى والاختلاف رحمة، والأولياء ذوو كرامات رتب، ومن انتهوا لولد من غير أب، ولم يجز في غير محض الكفر خروجنا على ولي الأمر، وما جرى بين الصحاب نسكت عنه، وأجر الاجتهاد نثبت، فرض على الناس إمام ينصب، وما على الإله شيء يجب، يثيب من أطاعه بفضله، ومن يشاء عاقبه بعدله، يغفر ما يشاء غير الشرك، به خلود النار دون شك، له عقاب من أطاعه كما يثيب من عصى ويولي نعما، كذا له أن يؤلم الأطفال، ووصفه بالظالم استحالا، يرزق من شاء ومن شاء حرما، والرزق ما ينفع ولو محرما، وعلمه بمن يموت مؤمنا فليس يشقى بل يكون آمنا، لم يزل الصديق فيما قد مضى عند إلهه بحالة الرضا، إن الشقي لشقي الأزل، وعكسه السعيد لم يبدل. Abyaadani iyo abyaad ka sii dambaysaba shaykhu raxmatullaahi calayh waxa uu kaga warramayaa masaa'il ku tacalluqda xagga usuuluddiinka ama caqiidada. Wuxuu uhi sheekhu: faqطac yaqiina bilfu'aadi wajzimii bixadathi alcaalami bacda alcadami. Faqطac, go'aami, yaqiinan, xaal aad tahay mid yaqiinsan oo aan shaki kaga jirin, Wajzimii oo markaa yani waxa weeye hubso oo si markaa hubaal ah u aamin bixadathi alcaalami, ay bixuduuthi alcaalami, caalamkan aynu ku nool nahay inuu wax soo dariyey oo jirid la'aan dabadeed la jirsiiyey uu yahay, bacda alcadami, la'aan iyo jirid la'aan dabadeed kownkani in la soo darisiiyey oo xaadith uu yahay, wax dib ka yimid uu yahay, wax weligii jiray aanu ahayn. Arrinta noocaasa go'aanso oo yaqiinso. Iqطac iyo ijzim waa isku macno, go'aami iyo go'aamin bay yihiin. Markaa wuu sii tawkiidinayaa un sheekhu. Yaqiinantuna iyadoo lafteedu waa iska ta'kiid kale un, oo haddii iqطac bidaalika lagu yidhaahdo waa yaqiinso. Marka yaqiinantani sheekhu sharaxiisa wuxuu yidhi yani mutayaqinan oo xaal buu ka dhigay, wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin kabaktatan zaydun alac. Markaa mutayaqinan buu ka dhigay, waa caadi. Haddii markaa waxa weeye la yidhaahdo yaqiinantu waaba masder waana mafcuul mutlaqa oo waxa weeyaan xaggii macnaha ah, sida ijlis qucuudan oo kale, iyadana waa caadi oo iqطac yaqiinan yani waa istayqin yaqiinan, yaqiinso ama ayqin yaqiinan, yaqiinso yaqiin ama maaratay hubaal ah in kownkani uu soo dariyey. Arrinta noocaas iyo arrin muslimiintu dee ay yaqiinsan yihiin weeyi. Qofkuna aanu muslim noqonaynin haddii aanu aaminin kownkan in la abuuray oo wax abuuran uu yahay. Haddaanu sidaa aaminin qofku muslimba noqon maayo, sidii falaasifadii hore qaarkood laga sheegi jiray in kownkani uu weligii jiray. Falaasifada wakhtigani oo ah dee qolyahan fiisigiska iyo arrimahaasi ku maaragtay takhasusay way qirsan yihiin kownkani inuu dib ka yimid, qarax buu ka yimid iyo wax noocaasa bay yidhaahdaan. Waxaan qarxay markii la weydiiyo laga yaaba qaarkood inay marka dambe yidhaahdaan wax aljawhar alfardu kuwii horena ay odhan jireen, yacni wax aan isagu qaybsamaynin ayuu ka unkamay oo weligii jiray. Baatil weeye waxaasi, waana gaalnimo. Kownkan Ilaahay baa abuuray, jirid la'aan dabadeed baanu yimid. Caqliga bani aadamkuna taasuunbuu fahmayaa, maxaa yeelay kownkani waa jamaadaad, dhulku waa jamaad, wax naflaba ma aha, cirku waa jamaad, qoraxdu waa jamaad, dayuxu waa jamaad. Waxyaalaha jamaadaadkii de wax iyagu wax jirsiiye maaha, in iyaga un la sameeyo mooyaane iyagu waxba ma sameeyaan. Wixii nool baa wax sameeya, waxaanina wax nool ma aha. Marka waxaan inay muxdathaad yihiin ayay arrinta noocaasi ay ku tusinaysaa. Noolaha ku dhex noolina dee waa wada muxdath. Noolahan ku dhex nooliya waa adigan arkayu wada dib ka imanayo, adigoon jirin baad dhalatay, aabbahaana saasoo kalu ahaa, waa wax wada yimidoo dib ka yimid. Waxaan ku dhex noolay aad arkaysaana, idan kownkani gebigiisu waa muxdath, wax la soo darisiiyey oo aan hore u jirin weeyi. Fitrada iyo garaadka bani aadamku haddii aan shubuhaad lagu afuufinna inta uu rumaynayaa waa intaasi. Daliil ka badan fitradaba uma baahnaba. Qofka iyo abuurkiisii laysu daayo, qofku isagaa isla markiiba garan kara kownkani inaanu noqon karin wax isagu isjirsiiyey. Haddii aad maanta qof ku tidhaahdo guri uunbaa halkaa ka dhismay, dee wuxuu ku odhanayaa maskaxdaad ka si tahay oo ma hagaagsanid. Laakiin wuxuu haddana uu rumaysan yahay qaarkood kuwa dee maaragtay maaragtay khaaliq ma jiro, in isagu jirhkiisani uu aayaruun iska yimidoo maskaxduna ay halkaasuun iska fadhiisatay, labadii indhoodna halkan, xidhiidhkuna uu toosun waxa weeye si markaa sudfo ah, yacni iska imaatin uuna in indhuhuna ay halkaa waxa weeyaan u degeen oo ay araggii u yeesheen, dhaguhuna ay sidaa u noqdeen, maskaxdii ay sidaa u noqotay, curuuqda xidid waliba uu meeshiisii waxa weeyaan toos u qabsaday, iyadoo cid markaa sidan ka dhigtay oo sidan ugu tala gashay oo khaaliqihi aanay jirin. Qofka noocaasa dee waa qof maskaxdiisii ay jiratay oo ay xanuunsanayso. In guri la sameeyo, in qof la sameeyo, keebaa fudud? Dee in guri la sameeyaa fudud. Bal diqsi in la sameeyo iyo in guri la sameeyo waxa fudud in guri la sameeyo. Gurigii ma rumayn kara ama saacaddii inay iska abuuranto ama kitaabkani inuu isaguni waraaqii intay isku tegtegeen waxaan ku qorana aayar uu ku qormay oo sidaa uu noqday.
Wuxuu ku leeyahay maskaxdaad ka xanuunsanaysaa oo qof waalan baa tahay ayuu ku ictibaarinayaa. Isma oga isagiina caqligiisii inuu tegey oo tani wax aanay waxba meel laba kaga dhicin uu leeyahay wuu iska yimidoo iyadoo aan cidi jirsiinin ayuu iska yimid. Haddaba kownkan inuu xaadis yahay yaqiinso. Saa aynu sheegnay, wax dee maaragtay ka weynba weeye in adilo loo keeno, maxaa yeelay waa shay caqligii bani aadamkii uu ku abuuran yahay. Laakiin xanuun qof ku yimid, dadka qaarkood ku yimid ayuunbaa keenay in adilo la baaro oo la yidhaahdo waxa weeyaan khaaliqa jiritaankiisa kanaa u daliila, kanaa u daliila. Laakiin waxa weeye waa wax fitradii bani aadamku ay keensanaysaba, wixii khilaafsanna uu noqonayo caqligii oo laga baxay, garaadkii oo la weydaartay uu noqonayo. Haddaba kownkani markuu xaadis yahay oo wax dib ka yimid uu yahay, yaa abuuray baa imanaysa. Wuxuu yidhi axdathahu, waxaa jirsiiyey oo abuuray alilaahu, wakaa faacilkii Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa abuuray. Muxuu u abuuray? Ma baahi buu u qabay? Maya, laa lixtiyaajihi. Ilaahay baa abuuray, umanuu abuurin baahi uu u qabo. Walow araada tarkahu, hadduu dooni lahay uu iskaba daayo, lama btadaahu, mabuu bilaabeenoo muu abuureen. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray lixikmatin, xikmad buu u abuuray, maaha baahi iyo dan isagu markaa uu u qabay oo uga baahnaa. Maxaa yeelay huwa alghaniy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka iyo waxa ku jiraba wuu ka kaaftoonsan yahay, umana baahna. Fahwa Ilaahay limaa yuriiduhu facaalu, waxa uu doono mid sameeye weeye. Lilxikmati alatii yaraa, xikmadda isagu uu doono ayaanu u sameeyaa. Wixii aynu garanno xikmaddiis, qaar badan baa waxa laga inay yidhahdaan oo muxuu Ilaahay ka samaynaya, oo intaa dood isku dayaan inay maaragtay waxa weeyaan ka keenaan. Waa maangaabnimo. Wixii aad garato xikmaddii ka dambaysay waad garatay, wixii aad garan weydana naftaada tuhunde. Iminka kamaradda ina hor taalla iyo moobilka iyo waxyaalahan ku rarakiban, wax badanoo aanad garanayn baa jira wixii loogu talagalay iyo sababtiisii. Laakiin haddana qof kasta waxaa ka dhaadhacsan kolley wuxuunbaa loogu tala. Hadda makhluuq adiga kula mid ahoo miskiina oo shalay la abuuray baa soo sameeyey, markaasaad leedahay wani horta su'aal ba halkan maxay ugu talagaleen? Yani maxaa kaa dhaadhacsan? Wax inaanay ku samaynayn iyagoo aan xikmad iyo ujeeddo ka lahayn, soo ma? Haddaad markaa garan weydo, ma odhanaysaa bahalkani wax alla wuxuu ku filan yahay ma jiro? Maxaa yeelay hadduu wax ku filan yahay waan garan lahaa. Gaadhiga mashiinadiisa iyo xadhkahan isdhaafay iyo waxaasoo anad wax badan adig qofkii aan ka aqooni wuu arkaa uunoo dee meeshaa maarata waxaa isdhaafaya inuu mid waliba wax qabanayuunbuu aaminsan yahay. Laakiin miyuu garanayaa? Qaar badanoo ka mid waxay qabanayaan ma garanaysid. Haddaad tiraa ka waran mid kastoo aanan garanayn wuxuu qabanayo ma laha, markaasi waxa weeyaan xikmad ma laha iyo ujeeddo ka dambaysay ma jirto. Dee waa maangaabnimo ayay noqonaysaa iyo adigii oo markaa maskaxdaadii aanay hagaagsanin. Maxaa yeelay de dadka waxaan soo sameeyey dad waxaan aqoon ule bay ahaayeen oo maalkoodii iyo waxoodii gelinaya, wax markaa ay iska gelinayaan oo maalkoodii inaanay jirin baa dee caqligii uu keensanaya. Haddii ay markaa wax iskaga rakibaanna, ilaan waxaasi kolley qarash iyo lacag buu ku kalifayaay, wax aan macnabo lahayn inay iskaga sameeyaan iyagiibuu markaa tusinayaa nusqaan iyo markaa maangaabnimo ay markaa leeyihin. Marka kownkan aad arkayso waxaan shaki ku jirin isla markiiba qofka aan rasuul arag ee aan xataa cilmi iyo diin barani inuu garan karayo kownkan ciddii abuurtay cid cilmi badan oo xikmad badan inay ahayd. Inuu naftiisa u fiirsado keliyaa ku filan, indhihiisan uu wax ku arkayo iyo qaabka ugu arkayo, yaa sidan u rakibay, yaa waxaan sidan ugu talagalay, cadeedan soo baxaysa ee nabaadkii iyo waxa wixii soo baxay ay u baahan yihiin, isaga laftiisii uu u baahan yahay, haddana ka dhacaysa inay ka maqnaato uu u baahan yahay si uu markaa u nasto oo u raaxaysto. Yaa sidan ugu talagalay? Waxaad garanaysaa ciddii waxaan abuurtay inay caliim ahayd, cid aqoon badan inay ahayd, cid xakiim ah oo xikmad badan oo wax walba meeshiisii uu ku habboonaa dhigtay, inay tahay cid qaadir ah oo awood badan oo waxaan samayn karay. Markaa waxa weeye waxyaalaha aad arkaysa iyo caqliga Ilaahay uu kugu abuuriyo fitrada ayaaba kuugu filanba. Fahwa haddaba Ilaahay limaa yuriiduhu facaalu, wixii uu doono mid sameeyey wey lilxikmati alatii yaclamuhaa, ama aynu ogaan ama yaynaan ogaan. Waa inaad sidaa aaminto.
Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, isaga ayaa waxa weeyaan sameeyey, isaga ayaana og sababtii, ciladii uu sameeyey, xikmaddii uu sameeyey iyo cilmiga meeshaasi ku jira. Walaysa fi lkhalqi lahu mihaalu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga kuma laha wax isaga la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shayun, wax Ilaahay la midihi ma jiro. Walam yakun lahu kufuwan axad. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala la midihi ma jirto. Makhluuqaadkiisu Ilaahay subxana wa tacala laba mid, waayo waaba makhluuq, isaguna waa khaaliq. Rabbun wa khalqun kayfa yashtabihaan. Khaaliq iyo makhluuq say isku mid u noqon karaan? Mid waa abuurihii, midna waa la abuurihii. Wax isku mid noqon kara maba ahaba. Sameeyihii iyo la sameeyihii isku mid ma noqon karaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la midihi ma jiro. Qur'aankana Ilahay subxana wa tacala waa inoogu sheegay, caqliguna wuu keensanayaa waxa weye khaaliqii iyo makhluuqii inaanay isku mid noqon karin. Laysa ka milihi shay loogalama jeedo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa la anfiyo oo la yidhaahdo Ilaahay maaratay sifaadkiisii, sida dadka qaarkood shubhada ay ka gashay in sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo arooray ee Qur'aanka iyo axaadiidta iyo ku soo arooray la moodo inay tashbiih faa'iideynayaanoo deetana la awilo oo macnaheedii laga leexiyo, sida marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: limaa khalaqtu biyaday bal yadaahu mabsuutataan wa huwa asamiicu albasiir. Sifaadka Ilaahay uu sheegay ee Qur'aanka uu ku sheegay iyo kuwa Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu Ilaahay ugu sugay, sideedaa loo rumaynaya, lamana awilayo oo lama odhanayo alyad halkan waxaa loola jeedaa alquwa ama alqudra, iyadoo laga cararayo laysa ka milihi shay, oo la leeyahay haddii la yidhahdo Ilaahay gacmuu leeyahay ama Ilaahay indhuu leeyahay ama Ilaahay waxbuu arkaa ama waxbuu maqlaa, khalqigiibaa lagala mid dhigay. Arrinta noocaasi waa shubhad qaldan, ummadda islaamkana wakhti dambe ku timid, Jahm ibnu Safwaan iyo atbaacdiisii ay keeneen, wax baatilana weeye. Culammadii islaamka qaybo badan oo ka midana u dhuumatay oo ay moodeen in laysa ka milihi shay-untu ay diideyso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmo loo sugo oo indho loo sugo oo weji loo sugo. Khalqiga waxa weeye fitraduna way iskaga abuuran tahayoo waa ka qof dadka xataa caamada baa ku odhanaya wejiga Ilaahay baan ku dhaartay. In Rabbi subxaanahu wa tacala Rabbigeen uu weji leeyahay ayay qirsan yihiin, waana sida Qur-aanka iyo axaadiistaba ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayuu Nebi Aadam ku abuuray haddii la yidhaahdo, qofna kama fahmaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisii lagala mid dhigay, waana sida aayadaha Qur-aanka ku sugan. Culammadii islaamkuna arrinta noocaasa saasay u aaminsanaayeen. Qolyihii Jahmiyada la odhan jiro, nin Jahm ibnu Safwaan la odhan jiray oo lunsanaa ayuunbaa arrinta ah keenay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa la leexiyo oo si kale loo fasiro. Imaamu Tirmidi raximah llahu tacala, aimadii sunnada ka mid a axaadiista nebiga warinaysayna, kitaabkiisa Jaamica, Jaamicu Tirmidi, mar uu soo maray xadiid sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saabsanaa, arrintaasi hadal aad iyo aada u qurux badan oo culammadii waaweyneed ee ummaddu sidii ay aayaadkaa sifaadka iyo axaadiista sifaadka ka aaminsanayda ayuu sheegay. Cidda weecisay ee maaratay ta'wiilisayna inay Jahmiyada tahay, ee markaa tihi gacantan halkan waxa loola jeedaa awood baa loola jeedaa iyo waxyaalo noocaasa ku fasirtay, inay qolyaha Jahmiyada ah ay yihiin. Culammadii islaamka ee markaa waaweynaa qaar ka mida ayay markaa arrintaasi markii dambe ay u dhuumatayoo a'immadii Ashaacirada oo culamo fara badan oo a'immadii islaamka wax badan taray ay ka mid ahaayeen ayaa wakhtiyadii dambe Imaam Alxaramayn sheekh la odhan jiray, oo kolley kitaabkii horena laga yaaba inaynu kusoo marnay magaciisa, isaga iyo intii ka dambeysayba inay sifaadkaa awilaan ayay la noqotay. Marka waa arrin khaldan oo aan lagu raacaynin, iyagoo laysa ka milihi shay, laysa fi lkhalqi lahu mithaalu ka duulaya ayaa waxay moodeen haddii sifaadka noocaasa la sugo in la sugayo. Imaam Alxaramayn iyo keyrkiiba Imaam Abulxasan Alashcari bay u nisbo sheegtaan oo yani caqiidada ay u daba fadhiyaan, laakiin haddana xagga sifaadka wax badan waa ay kaga gedisnaayeen, oo alimaam Abulxasan Alashcari sifaadka noocaasa waa uu sugayey oo sidooda ayuu u daynayey.
Isaga iyo qolyo ka dambeeyeyba ilaa iyo Imaam Alxarameyn raximah llahu tacala laga soo gaarhayey, oo isagu uu markaa wax badan uu madhabka ka bedelay. Marka calaa kulli xaal sifaadka noocaasa waa in sideeda loo daayo, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala u yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay ayaa loo daynayaa. Mana keensanayso in Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisii lagu shabahay, taas keensan mayso. Dabcan hadalka kusii badin mayno, dee mutawalaadka kutubta caqiidada ayaa arrintaasi in badan lagaga warramay. Walaysa fi lkhalqi lahu mithaalu, Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa kuma sugna mithaal, mid Ilaahay subxanahu wa tacala wax Ilahay la mid ihi. Qudratuhu likulli maqduurin jucil wa cilmuhu likulli macluumin shamil. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisu likulli maqduurin, wax kasta oo awood soo hoosgeli karo, yacni la sawiran karo ama maskaxdu ay isweydiin karto oo yani caqligu uu keensan karo in awood loo leeyahay ama awood loo yeelan karo, Ilahay qudradiisu way caam yeelaysaa. Qudratuhu likulli maqduur, mubtadiya khabar waa isaga dhigaynaa. Ereygaa markaa jucila waa loo yeelay, yani Ilahay qudradiisa waxaa loo yeelay, yani waxaa yani la aaminaya un baynu ka dhigaynaa. Jucilada sideeda uma macnayn karno, maxaa yeele Ilahay sifadiisa cidimay yeeline, dee sifadiisa Ilahay weligiiba waa uu ku sifaysnaa, wax markaa la sameeyey ama la jecliyey ma aha. Marka sheekhu saasuu ka cabiray isagoo markaa u jeeda qudratuhu likulli maqduurin, oo intaas isku filantay. Jucilada beytkunbuu ku kamilaya. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisu waa likulli maqduur, wax kastoo maqduur ah. Maqduur muxuu ugala jeedaa? Wax kastoo caqligu uu keensan karo in markaa la awoodi karo. Ilaahay wax kasta waa awoodaa wey, calaa kulli shayin qadiir. Laakiin marka saas la leeyahay qaar baa lumayo, markaase Ilaahay isagoo kale ma abuuri karaa iyo qaarkood iminka dhallinyaradan maaragtay waxa wey ilxaadka lagu lugoynayo ayaa su'aalaha noocaasa markay jaamacadaha iyo meelaha joogaan laga yaabaa in qaarkood ay markaa shubha uga dhigaan. Su-aashaaba qaldanba. Markaad leedahay Ilahay isagoo kale ma abuuri karaa, Ilaahay makhluuq ma aha. Markaasaad leedahay makhluuq Ilaahay ma la mid de la mid ma noqon karo, waa mustaxiil. Waxaad leedahay Ilaahay isagoo kale ma abuuri karaa, yacni waxa weeye makhluuq Ilaahay la midihi ma jiri karaa baad leedahay, waa mustaxiil. Markaa su-aal mustaxiila qudra say ugu tacal waa mustaxiilba, su-aashaada iyadii baa isburinaysa, waa su-aal qaldan. Ee qudradu wixii mumkin ah ee suuragal ah ayay qudradu ku tacalluqdaa. Wax mustaxiila waa la awooda oo mustaxiila, marka waxa weya xaggee awooddu ugu tacalluqi? Kuma tacalluqdo. Marka likulli maqduurintu waa saas, ay likulli mumkinin wey, wax kasta oo suuragal ah. Marka waa su-aal qaldan su-aalaha noocaasa iminka dhalinyaro badan lagu lugooyey oo qaarkood Hargeysa joogaan oo laga soo sheegaya haddana la aad u fool xunxun oo inay Ilaahoodii khaaliqa ahaaba ka shakiyeen. Su-aal qaldan baa la weydiiyey, markaasi jawaab de su-aal qaldani jawaab ma laha. Su-aashu hadday qaldan tahay jawaab sixi uma soo bixi karto. Waa in su-aashan qaldan horta la hagaajiyo oo la bedelo oo su-aal saxa laga dhigo wey. Qudratuhu likulli maqduurin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisu likulli maqduurin, wax kasta oo markaa mumkin ah oo suuragal ah oo aan mustaxiil ahayn ayay ku tacalluqdaa, oo Ilaahay waa awoodaa wax kasta weeye. Kaasaa markaa jucila, yani saasaa Ilahay qudradiisa laga aaminay. Markaa xaggii ictiqaadkii jacaladii bal ictiqaadka ahayd oon aynu ku fasiro. Wa cilmuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu likulli macluumin shamil, wax kasta oo ogaal hoos iman kara, wax la ogaada ah, Ilaahay cilmigiisu wuu gaadhsiisan yahy. Wax kasta Ilaahay waa ogsoon yahay wey. Wax kasta oo daakhilin taxta alcilmi, qaabilin lilcilmi bihi, maa min shanihi an yuclam, wax kastaoo cilmi uu ka suuragel yahay isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ogsoon yaho, Ilaahay waxba kama qarsoona, wa huwa bikulli shayin caliim. Sifaadkiisaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku caabudaa lagaa doonaya. Ilaahay wax kasta waa awoodaa markaad ogaato, an taclam annahu qaadirun calaa cuquubatika cala adunuub, in Ilaahay dembiga aad samaynaysa uu kugu ciqaabo inuu awoodo waa inaad ogaato, deetana dembigii aad ka joogsato ood kaga baqata Ilahay subxana wa tacala sifadiisaas. Markaad ogaato Ilaahay cibaadada aad samaynayso inuu abaalmarin ka weyn kugu siiyo inuu awoodo, inaad markaa cibaadadii badsato adiga oo damcaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa. Markaad ogaato cilmiga Ilaahay inuu wax kasta gaadhsiisan yahay, inaad markaa taas ku caabuddo oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqato. Markaad xumaan naftaadu ay ku fikirto aad tidhaahdo Ilaahay baa i og oo i arkaya oo i maqlay.
Munfaridun bilkhalq markaa wacilmuhu likulli macluumin shamil. Shamiladu toos bay mafcuul u qaadataa, wacilmuhu shamila kula macluumin. Laakiin laamka maanta waxa loogu jaray waa litaqwiya, oo markii mafcuulku xagga hore uu soo maro waxaa iska bannaan in laam lagu jaro. In kuntum liru'ya tacburuun, ay tacburuuna aru'ya, mafcuulkii baa xagga hore soo maray, markaa laam baa lagu jaraa, waa iska bannaanta. Marka wacilmuhu shamila kula macluumin wey, wax kasta oo cilmi uu ka suuragel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii og weeyaan. Munfaridun bilkhalqi waatadbiiri. Munfaridun Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid la keli ah bilkhalqi abuurka, isaga ayuunbaa khaaliq ah oo yuujidu min alcadam, la'aan isaga unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aan jirin jirsiiya, cid kaloo khaaliqihi ma jirto. Watadbiir maamulkana Ilahay isagaa la gaar ah, cid wax la wadaagtay ma jirto. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah laa yamlikuuna mihqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alard wma lahum fiihima min shirk wma lahu minhum min dahiir. Ilaahay subxaana wa tacaala sukadii kuwa aad baryaysaan ee Ilahay sukadii la caabudayaa, samaawaadka iyo dhulka abuurkooda iyagu may lahayn, waxna Ilaahay subxaana wa tacaala kamay caawin, qaybna lamay wadaagin oo qayb kumay lahayn. Ilahay baa subxaana wa tacaala la gaar ahaa abuurka oo dhan, maamulkana isaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la gaar ah. Jalla can ashabiihi waannadiiri, Ilaahay waa ka weynaaday in markaa uu yeesho wax la mid ah. Shabiih iyo nadiir waa isku macno, cid la mida ama cid u dhigantaa inay jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka weyn yahay. Marka inaad saa Ilaahay aad ku caabuddaa la doonayaayo, qalbigaaga Ilaahay uu wax walba kala weynaado. Markii ay waxa weeye kula gudboodaan wax Ilaahay ogol yahay iyo wax oo maaragtay waxa weye sidii Ilaahay doonayey iyo sidii naftaadu ay doonaysay markii ay iska hor yimaadaan, maxaa la rabaa? Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inaad yeesho, ood Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba ka weynayso oo aad ka hormarisa ayaa lagaa doonaya. Wuxuu yidhi xayun muriidun qaadirun callaamu. Xayun, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ilaah xay ah oo nool oo xayaato ku sifaysan. Muriidun waa alle iraade leh, doonitaan oo siduu isagu doono yeela. Qaadirun waa alle awood leh oo qudradiisa waynagaa ka soo warrannay. Callaamu waa Allah markaa xog waxa weyaan ogaal badan oo cilmi badan. Lahu lbaqaa'u waa ilaah jiritaan markaa waxa weeyaan iyo markaa daa'imitaan ku sifoobay oo weligii jiraya weeyaan, oo aan dhammaanaynin ama aan dhimanaynin. Baqaa iyo jiritaan aan meel uu ku dhammaado lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaadayoo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka weligii jiraya. Wasamcu waalkalaamu, walahu asamcu waalkalaamu. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay maqal, waa alle samiic ah oo maqal badan oo wax walba maqlaya. Sidoo kale basiir ah. Basarkii sheekhu muu sheegin oo halkana isagana laga sii qaadanaya. Samcigii markuu sheegay basarkiina waad fahmaysaa. Waa alle arag badanoo wax walba arka oo wax ka qarsoomaya aanu jirin. Waalkalaamu, walahu lkalaamu, waa Ilaah subxaanahu wa tacaala mutakalim ah oo hadla oo la hadla markaa addoomihiisa. Kalaamuhu, Ilaahay hadalkiisu, ka wasfihi alqadiimi, wuxuu la mid yahay uun tilmaamihiisa qadiimkee weligood jiray. Ilaahay sifaadkiisu waa sifaad weligii uu ku sifaysnaa, ee sifaad uu mararka qaarkood ka madhnaa oo dib uga soo kordhay ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka nasahan yahay nusqaan. Weligii sifaadkiisaa sifaatulkamaalka ee dhammaystiranka ah wuu ku sifaysnaayo, marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisu ismay dhimin. Sifadiisa kalaam iyo mutakalimnimo inu Ilahay subxana wa tacala alla hadla yahayna waa wax weligii uu ku sifaysnaa, oo sifatulkalaam Ilaahay weligii waa uu lahaa. Ka wasfihi alqadiim, markaa sifaadkiisa kale ee qadiimka ayuunbaa kalaamkiisu uu la mid yahay. Waa xagga sifa ahaan sifatulkalaam weligii Ilahay waa ku sifaysnaa. Markaa markuu doonana haddana waa hadlaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lam yuxdith ilmasmuuca lilkaliimi, wuxuu uhi sheekhu lam yuxdith, Ilaahay umuu soo darisiin almasmuuca, allafd almasmuuca weeye, ama maarata wixii ama alkalaam almasmuuca, hadalkii la maqlay, Lilkaliimi loo maqlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kaliimullah waa Nebi Muuse oo Ilaahay uu la hadlay, kalama Allahu Muusa takliima. Marka Nabiyullahi Muuse waxaa la yhahdaa kaliimullah. Marka Nabiyullahi Muuse wuxuu maqlay waa hadalkii Ilaahay. Hadalkaa Ilaahayee uu maqlay sifo markaa Ilaahay uu markaa ku sifoobay oo intii hore aanu ku sifaysnayn ma ah, ee weligiiba Ilaahay sifada wuu ku sifaysnaa. Taas haddii markaa sheekhu hadalkiisu uula jeedo waa hadal markaa saxaho, yacni la leeyahay sifadani sifo Ilaahay subxaanahu wa tacala intii hore aanu ku sifaysnayn ma aha, ee weligiiba waa ku sifaysnaa. Laakiin sheekhu sida uu dee sharaxiisana ku sheegay, culamadan ashaacirada ee aynu horena usoo sheegnay, Imaam Abulxasan Alashcari caqiidada ka qaatay, na madhabkoodu uu yahay waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la odhanayn markuu doono ayuu hadlaaye, kalaamkiisu wax weligii uu ku sifaysnaa inuu yahay, laakiin kalaam markuu doono Ilaahay uu hadlaya aanu ahayn. Waa waxyaalaha markaa culamadan u dhuumatay ee ay markaa ku qaldameen bay ka mid tahay. Saxna maaha ee Ilaahay markuu doono u hadlaa, hadal markaa la maqlayo oo ciddii uu la hadlay ay markaa maqlayso. Marka Nabiyullaahi Muusa markaasaa lala hadlay, hadalkii Ilaahayna wuu maqlay. Markaa sax ma aha in la yidhaahdo hadalkaa Nabiyullaahi Muusa uu maqlay hadal markaa Ilaahay uu ku hadlay muu ahayn in la yidhaahdo, oo markaasi markaa de waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku hadlayey hadal uu hore ugu weligii maarata ku sifaysnaa buu ahaa, iyadoo markaa la leeyahay marka kaa uu Nabiyullaahi Muuse maqlay si gaara looga hadlayo, arrintaasi sax ma aha. Qur'aankana Ilaahay waa ku hadlay mid walbana waxa weeyaan ama aayad walbana dee waktigii Ilaahay subxaana wa tacala uu doono ayuu ku hadlayey. Qiyaamahana Ilaahay waa uu hadlaya oo dadkiisa wuu la hadlaya, makhluuqaadkiisa waa la hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diidina mayso taasi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisu ay qadiim yihiin. Oo waxay culammadu shak waxaa halkan ku keenay qaladka noocani wuxuu kaga yimid in la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeye waxbaa wax xawaadith taxulluhu alxawaadith, yani waxyaalo dib ka yimid ayaa Ilaahay sifo u noqdo. Haddii la yidhahdo Ilahay markuu doonu hadlaa, yani hadal aanu markii hore ku hadalba mar dambe ku hadlayaabaa imanaysa bay yidhaahdeenoo, yani wax aan hore u jirin baa dib Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisii ugu soo biiraya. Halkaasay markaa shubhadu kaga timide. Waxaan leenahay sifadan kalaamka Ilahay weligii waa ku sifaysnaa, laakiin aaxaadkeeda iyo de waxa weeyaan kolba hadalka uu ku hadlayo waxay min kamaalihi Ilahay dhamays kaamilnimadiisa iyo nusqaan la'aantiisa waxaa ka mid a inuu markuu doono hadalkuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlo. Taasna markaa waxa weeyaan shubho uun culamada gashay bay ahayd ee wax qaldan weeyaan oo ay tahay inaan lagu raacin. Qofku haddii markaa Abulxasan Alashcari uu ku abtirsanayo xagga caqiidada, ma aha inuu si indhala'aana iskaga raaco wax alla wixii Abulxasan Alashcari uu yidhi raximah Allahu tacaala ama culamadii ka dambeysay Abulxasan Alashcari ku abtirsanayey ay yidhaahdeen inuu si indhala'aana uu ku raaco ma aha. Maxaa yeeley iyaga laftoodaaba waxay leeyihiin caqiidada ha nagu qalidan oo maarata inaadna qalidataa ma banaano, kuma banaano inaad nagu qalidata caqiidada, oo caqiidadii kule taqliid ma gasho. Mar hadday sidaa ku leeyihiin, dee sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahirka hadalkiisu uu keensanayo axaadiista nabigu ay keensanayso sidaasi ku raac. Culamadii ashaacirada qaar badan oo ka midina saasay ahaayeenoo meelaha qaarkood markay ku qanci waayaan sidii Abulxasan uu yidhi ama atbaacdiisii dambe ay yidhaahdeen, way iska khilaafi jireen. Oo sida kale ayay marka waxay waanu sheegi doonaa masalo imaamkii weynaa ee ashcariga ahaa ee Subki raxmatullaahi calayhi uu ku khilaafay Abulxasan Alashcari raximah llah. Wuxuu yidhi: yuktabu fi allawxi wa billisaani yuqra kamaa yuxfadu biladhaani. Yuktabu fi lawx, Ilahay hadalkiisa looxaa lagu qoraa, oo de waa kaa musxafka inoogu qoran Ilahay hadalkiisii. Wa billisaani yuqra'u, carabadana waa lagu akhriyaa. Dadku markay hadalka Ilahay qur-aanka akhriyayaan, dee hadalkii Ilahay bay akhriyayaan. Kamaa yuxfadu biladhaani, sida madaxa iyo maskaxdaba loogu qaybo oo loogu xafido. Marka hadalka Ilaahay waa kaa la qorayo ee la akhriyayo ee la qaybayo la xifdiyayo, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waa kalaamullah, waa Ilaahay hadalkiisii, makhluuq ma aha, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay. Ama ha la qoro ama ha la akhriyo ama ha la xafido, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuktabu fi lawxi, looxa ayaa lagu qoraa iyo waraaqahaba. Wa bilisaani yuqraa, marka alifkii yuqra'u bay ahayd, waa la takhfiifiyey markaa hamsadii, luqa ahaan way iska bannaan tahay. Iminkana wasanka beytka ayaa keensanaya yuqra'u, yani yuqraa ay yuqra'u, waa lagu akhriyaa. Kamaa yuxfadu biladhaani, sida maskaxda loogu qaybo. Marka kitaabka qur'aanka ah Waa inaad ka aaminto Qur'aanku inuu hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, haddii la qoro iyo haddii la akhriyo iyo haddii la xafido, intaba waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arsala rusulahu bimucjizaati daahiratin lilkhalqi baahiraati. Arsala rusulahu, Ilaahay wuxuu soo diray rusushiisii, bimucjizaatin wuxuu la soo diray mucjisooyin, daahiratin lilkhalqi, khalqiga u muuqata, baahiraatin oo ka yaabinaya cuquusha iyo caqliyada oo maskaxdu ay la yaabayso. Ilaahay ambiye ayuu soo diray, waa inaad rumayso Ilahay rusushiisii. Arkaanuliimaankii bay ka mid tahay. Haddii Ilaahay rusushiisa aanu qofku rumaynin, qofkaasi muslim ma noqonaayo. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray, rusushii mid ka mid a haddii qofku uu beeniyo ama uu necbaado ama uu caayo, qofkaasi qof muslima noqon maayo. Rususha Ilaahay uu soo diray, Ilaahay calaamado iyo xujooyin cadcad buu u soo dhiibay oo dadku ay ku gartaan inay rusul yihiin. Mucjizaadku markaa waa kuwaasi, waa kuwa dadka markaa cajzi gelinaya ee dadku aanay awood u keenin iyagoo kale ay la yimaadaan. Ciddii markaa nebinimo sheegata ee kale been sheegaysa, wax aanay la iman karin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rusushiisa u soo dhiibay. Daahiratin lilkhalqi baahiraati, mucjizaadkaasi waa kuwo muuqdo bani aadamku ay arkayaan oo weliba baahiraad ah. Baahir, shayga baahirkii waa shayga yacni maskaxda ka wareeriya, qofku uu ka wareero, la wareero, maskaxdiisu ay markaa la tacajubto ayaa la yidhahdaa hada shayun baahir. Marka baahiraati yani kuwo waxa weeye lala yaabo oo yani waxa weeye cajab badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo dirayo mucjizooyin ah. Wakhasa min baynihim Muxamada, Ilaahay wuxuu weliba gaar yeelay oo si gaara u fadilay, uu maaragtay mucjizo ugu gaar yeelay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku gaar yeelay? Mucjizo mucjizooyinkii hore oo dhan ka weyn. Waa maxay? Waa kitaabka Qur'aanka ah ee la akhriyaya ilaa qiyaami saaca, ee markii uu soo degayay ilaa yowmina haada Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyay: war bal suurad suuradihiisa ka mida sameeya, haddii uu yahay kalaam bashar ama wax aan Ilaahay hadalkiisii ahayn, bal hadda keena suurad qura oo u dhiganta oo suuradihiisa la mida, ee ilaa yowmina hada 1400 iyo siyaado sannadood la marayo aan cidina keenin. Ciddii isku dayday ee tidhi waxbaanu keenaynaana wax lagu qoslo oo lala yaabo ay markaa sameeyeen. Waxaa la sheegaa Mutanabbi oo nin gabayaayo ahaa oo gabayadiisu ay cajab badnaayeen oo Carab oo dhammi ay la tacajubi jirtay gabayadiisa, ilaa iyo la yidhaahdo wuxuu gaadhay heer mararka qaarkood qofka aan garanayn markuu u sheekaynayo uu u soo ugu maahmaaho gabayadiisii wax ka mida, isagoo moodaya wax Carabihii hore ay yidhaahdeen, gabayadiisii markaa isaga ugu maahmaaho. Halkaasuu gaadhay sida yani hadalkiisii u baahay ee dadku ay markaa waxa weya hadalkiisii isu gaadhsiiyeene uu markaa waxa weya fasaaxadiisi iyo balaaqadiisii ay dadka u wada gaadhay. Markuu haddana isku day, Mutanabi waxaa loogu bixiyay baa la yidhahdaa yaraantiisi mar buu is yidhi markaa nebi iska maarata nebinimo intuu sheegtay ayuu deetana wax sameeyey. Deetana wuxuu sameeyey markii qolyahan u tarjamaya ay soo guurinayaan wax dee aan macno lahayn, waleyli wannahaar walfulki dawaar walnajmi sayaar, wax noocaas oo kale marka waxa weeyaan Qur-aankii buu ku matelaya ay leeyihiin oo malayacniya ayaa markaasi waxa weeyaan uu ku qowlay. Marka ninkii fasaaxada badnaabaa is odhanaya Qur-aankii oo kale sameeyo, wax xataa carruurtu aanay ku hadal ayuu la imanaya. Wax markaa la keeni karo ma aha. Carabtii wax ugu fasaaxo badnayd ayaa la yidhi: war bal hadda fa'tuu bisuuratin minhu, Qur-aanka bal hadda fa'tuu bimilihi, bal hadda isagoo kale keena. Haddaa kari weydaan fa'tuu bicashri suwar, bal 10 suuradood keena. Haddaydaan keeni karayn fa'tuu bisuuratin minhu, bal hadda suurad keliya keena. Fain lam yastajiibuu lakum faclamuu anamaa unzila bicilmi illaahi waan laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Haddaa intaa kari weydeen oo dadka ay idinka dhegaysan waayaan wixii aa keenteen oo wax la aqbalo uu noqon waayo, de haddaba ogaada waxaan Ilaahay cilmigiisa lagu soo dejiye, waxaa samayn karaysaan ma ahee, iska rumeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala yo islaama. Wakhasa min baynihim Muxameda, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu gaar yeelay Ilaahay oo uu ku gaar yeelay fadli gaara iyo mucjizo gaara. Falaysa bacdahu nabiyun abada, waxyaalaha uu ku gaar yeelay waxaa ka mid a Nebi Maxamed nebi ka dambaynayaa ma jiro. Falaysa bacdahu, isaga dabadii ma ahaanayo, nebiyun nebi ahaan maayo, abadan weligii noqon maayo, la arki maayo. Nebi Maxamed ka dambeeya ma jirayo, khaatamu nabiyiin wey. Fadalahu, Ilaahay baa ka fadilay, calaa jamiici man siwaahu, wax alla wixii ka soo haray, xataa ambiyadii kale, xataa ambiyadii kale Ilahay Nebi Maxamed waa ka fadilay. Fahuwa shafiicu, Nebi Maxamed marka qiyaamaha laysu yimaado ee dadku ay argagaxayaan ee dadku ay kolba cid cuskanayaan oo ay odhanayaan Ilaahay nooga ergee, isaga ayaa keligii shafiica noqonaya.
Ambiyadii markay ka cudur daartaanoo ay dadkii markaa u ergeyn kari waayaan, cidda ergeynaysaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waalxabiibu lililaah, waxaa kaloo uu yahay Nebi Maxamed kii Ilaahay subxana wa tacaala xabiibkiisa ahaa. Xabiibkiisu waa kii uu jeclaa. Waxay markaa yidhaahdeen xabiib jacaylku de wuxuu leeyahay martabado kala duduwan. Xabiibku markaa waa ka ugu sarreeya ayay markaa culamada qaarkood yidhahdeen, iyagoo cuskanaya xadiis Imaamu Tirmidi iyo kayrkii ay wariyeenoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay in Nebiyullaahi Ibraahim uu ahaa khaliilullah, Ilaahay khaliilkiisi. Khaliilna waa kii Ilahay uu jeclaa isaga laftiisu, laakiin khaliil iyo xabiib bay kalina waa kala xoog badan yihin bay yidhahdeen. Khaliilkii Ilahay waa Nabiyullahi Muusena najiyullah wa kaliimuhu, Ilaahay kii uu markaa la faqay ee uu la hadlay ayuu Nabiyullaahi Muusena ahaa. Wa ana xabiibullah, aniguna waxaan ahay Ilaahay xabiibkiisii, walaa fakhra. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya bay yidhahdeen culammadu in xabiibku uu ka sarreeyo khaliilka. Maxaa yeelay Nebi Maxamed Nabiyullahi Ibrahim isagaa ka fadli badan, Nebi Ibraahimna khaliil baa la yidhi, Nebi Maxamedna xabiib baa la yidhi, markaa xabiibkaa ka fadli badan. Laakiin xadiidka sixadiisii xaggii markaa asixitaankiisii ayaanu ahayn xadiid markaa xoog badan. Waxaana sugan xadiidkii nabigu uu lahaa calayhi salatu wasalam, in Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay khaliil buu iga dhigtay, iyo waxa weyan qof uu jecel yahay oo dadka kale uu ka jecel yahay, sidii Nabiyullaahi Ibraahiimba uu khaliil uga dhigay. Marka in la yidhaahdo waa alkhaliilu lililah, waa Ilaahay khaliilkiisii, ayaa xagga daliil ahaan ka xoog badan in la yidhaahdo waa xabiib. Laakiin xabiib iyo khaliilkeebaa xoog badan, iyada saasay markaa isugu yar khilaafsan culamadu. Qaar badan waxay leeyihiin khaliilka ayaa ka sarreeya xabiibka, saas awgeed Nebi Maxamed waa in la yidhahdo waa khaliilullah. Kuwa kalena waxay leeyihiin xabiibka ayaa ka sarreeya, marka waa in la yidhaahdo xabiibullah. Labadabana waa yahay nebigu, xabiibullahna waa yahay, khaliilullahna waa yahay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaa laga hadlayaa uun labadan keebaa sarreeya. Wa bacdahu, nabiga dabadii, falafdalu ka ugu fadli badani dadka aan ambiyada ahayn asidiiqu wa Abubakrin Asidiiq. Ahlu sunnuhu saasay rumaysan yihiin. Marka Nebi Maxamed laga yimaado iyo ambiyadii kale, dadka waxa ugu khayr badan Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Waalafdalu taalii lahu, ka fadli badane Abubakr ku soo xigaana Alfaaruuqu wa Cumar bnu Lkhaaab ibni Camr bni Nufayl radia allahu tacaala canhu. Horena wuxuu ahaa Abubakrin Asidiiq, magaciisuna waa Cabdullah ibni Cuthmaan, Cuthmaanna Abu Quxaafa ayaa kunyadiisu ay ahayd, Cabdullahi ibni Cuthmaan Alqurashi Attaymi, min Bani Taym ayuu ahaa. Cumar bn Khaaabna Cumar bn Khadaab ibni Camr bni Nufayl Alcadawi, oo isaguna markaa jilibadii reer Quraysheed ayuunbaa uu ka mid ahaa. Cuthmaanu bacdahu kada Caliyu, Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, oo isaguna ahaa Qurashi, weliba min Bani Qusay, weliba min Bani Umaya, Umayata bni Cabdimanaaf, Umayata bni Cabdimanaaf oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdimanaaf dee kula kulmaya. Marka wuu uga dhow yahay Cuthmaan, Abubakar iyo Cumarba wuu uga dhow yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdimanaaf ayuu kula kulmaya, halka Abubakar iyo Cumarba ay kula kulmayaan meel sare oo waxaan filayaa Banu Cadiy waa Cadiy ibni Kacb oo Qusay ibni Kacb halkaas ayuu soo gelayaa. Taymna waa Taym ibni Lu'ay ama Taym ibni Khaalib, meelahaas oo markaa Abubakar baaba kasii durugsan, hal dabaqo ayuu ka durugsan yahay Cumar radia allahu tacaala canhu. Cuthmaanu bacdahu, marka Cuthmaan baa kasii dambeeya Cumar bn Khadaab xagga fadliga. Banu Taym ibni man? Taym ibni Murata bni Kacb, jazaaka allahu khayra, saxiix. Waa min Bani Taym ibni Murata bni Kacb, isagu waa min Bani Mura, waxa weeye Qusay ibni Kilaab ibni Murata bni Kacb, oo Muro ayaa udhaxeeya Kilaab iyo Kacb, Muro ayaa udhaxaynaya. Marka Murahaasi ayaa Taymna waa ina Muro wey, Banu Cadiyna waa Cadiy ibni Kacb. Markaa Abubakar baa radia allahu tacala canhu hal derajo ka sokaynay. Cuthmaanna isagu saaynu sheegnay waa hadda isagu Cabdimanaaf baabu soo gelayaaba, Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab. Cuthmaanu bacdahu kada Caliyu, sidoo kale haddana Cali ayaa ku sii xigaya wey, Cali ibni Abi Taalib ibni Cabdilmuddalib, oo isagu nebiga de in adeerkiiba ah oo reer Bani Haashim ah. Fasittatu lbaaquuna, lixdii kale ayaa iyaguna halkaa ku soo xigaya.
Lixda kalena ayay kala ahaayeen Talxatu bnu Cubaydillaah Attaymi, Talxatu bnu Cubaydillaah oo min Bani Taymi bni Muraa, Abu Bakr radi allahu tacaala canhu ay isku qolan yihiin, iyo Cabduraxmaan ibni Cawf Azuhri, Cabdiraxmaan ibni Cawf oo min Bani Zuhra ah, min Bani Zuhrata ibni Qusay min Bani Zuhrata ibni Kilaab. Nacam. Waxaa ku soo xigaya Sacad ibni Abi Waqaas oo isaguna Zuhri, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam abtiyaashi wey. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Abi Waqaas labaduba waa min Bani Zuhra. Banu Zuhrana waa qoladii nebiga dhashay, waa Zuhrat ibni Kilaab. Nebiga calayhi salatu slam hooyadii aabihii Kilaab bay ku kulmayeen. Waxaa ku soo xiga Saciid ibni Zayd ibni Camr ibni Nufayl, waa Cumar bn Khadaab in adeerki, oo isaguna markaa cadawi buu noqonaya. Waxaa inoo dhiman Abu Cubayda Caamir ibn Aljaraax radia allahu tacaala canhum. Waxbaa dhiman, lixdii baan wada sheegnay. Azubayr ibn Alcawaam ayaa inoo dhiman, nebiga inaabtigi, Azubayr ibn Alcawaam Alasadi min Bani Asad ibni Qusay. Iyagu waa xaggan hoosay soo gelaya, waa ka sokeeyaan qolyihii hore, zuhriyiintii waa ka sokeeyaan. Marka Zubayr ibn Cawaam waana nebiga inaabtigii. Inagu de inaabtiin baynu dhahnaa, nebiga eddadii baa dhashay. Qofkii eddadaa dhasho waxaynu dhahnaa uun inaabtiin baynu dhahnaa, lakiin carabtu yani bintu ibnu camatihi, nebiga calayhi salatu wasalaam eddadii ayaa dhashay. Cuthmaan ibnu Cafaan laftiisa dee nebiga eddadii baa dhashay. Waxaan filaya inay Arwa ahayd hooyadii, ama Arwa ama Bara, labadaa mid ahaan bay ahayd. Muxuu ahaayey Zubayr ibnu Cawaamna isagana waxaa dhashay Safiya radia allahu tacaala canha. Fasitatu lbaaquuna falbadriyu, waxaa ku soo xiga saxaabadii badriyiinta ahaa, kulu lbadriyiin iyaguna fadliga xaggaasay soo gelayaanoo casharatu lmubashiriin biljannahaas ayay ku soo xigayaan buui. والشافعي ومالك والنعمان وأحمد بن حنبل وسفيان وغيرهم من سائر الأئمة على هدى والاختلاف رحمة. والشافعي إمامك الشافعي أها، ومالك إمامك مالك أها، والنعمان إمامك النعمان أها، وأحمد بن حنبل إمامك أحمد بن حنبل أها، وسفيان إمامك سفيان أها، وغيرهم إيكوا كلا ومن سائر الأئمة أئمة ذي كلا أهي دمانتود على هدى هنون بيكو سقنايا. أئمة الإسلام كمدنها عايد. إمام الشافعي محمد بن إدريس الشافعي المطلبي القرشي، قريشي بو أها، مطلبنا وأها النبي عليه الصلاة والسلام وحكل كل ميي عبد مناف، ويسوي غير بني المطلب ابن عبد مناف أيها النبي أيها إمام الإمام الشافعي رحمه الله تعالى، وحد انت لا بقول أفرتي هجرة، وإمام كمذهب كشافعية لون نسبي. ومالك إمام كي مالك هو مالك بن أنس الأصبحي الحميري إمام دار الهجرة، إمام كي غير مدينة، إساقنا إمام وين وإمام الشافعي شيخي سيها أيها، وأنا إمام كالون نسبية مذهبك المذهب المالكي. وحد انتي بقوليو سقالية تضباط، بقوليو سقالية تضباط كي هجرة. ونعمان أما والنعمان وعادي لبض بطاط النعمان ترى بلا ال يا تدخل درته، ونعمان بن ثابت الإمام أبو حنيفة الكوفي، isaguna waa imaamka loo nisbeeyey madhabka xanafiyada, isaga ayaa ugu da'weynaa a'immada. Wuxuu dhintay 150 markii hijradu ay ahayd, waa sanadkii imaam Shaafici u dhashay. Wa Axmed bnu Xambalin, Axmed ibni Muxamed ibni Xambal, Xambal waa awowgii, Axmed ibni Muxamed Ibnu Xanbal Abu Cabdillaahi Ashaybaani, carab buu ahaa isaga laftiisu. Shaafici isagu mualibi buu ahaa, Maalik ibn Anas Ximyari waa qolo markaa Yeman deganeed oo carab ahayd. Axmed ibn Xambal waaba Shaybaani wey, waa qabaaishii carabta ee waaweyneyd qabiil ka mida ayuu isaguna uu ka soo jeeday. Abu Xaniifa isagu raximah llahu tacaala wuxuu ka soo jeeday min Faris, asalkiisu reer Faris buu ahaa, laakiin de waxa weeye magaciisii intii dambe ay islaameen ayay magacyadii markaa carabta ay markaa la baxeen. Nucmaan ibni Thaabit, labadani waa laba magac oo carabiya. Awowgii waxaan filayaa Zuuta ama Zuuti ayuu ahaa, markaa kaas ayaa soo islaamay. Wa Sufyaan, sidoo kale Sufyaan waa Sufyaan Ibni Saciid ibn Masruuq Athawri, Sufyaan Athawri. Haddii kutubta fiqiga Sufyaan la sheego, waa Sufyaan Athawri, waa imaam isaguna a'imadii fiqhiga iyo xadiidkaba ka mid ahaa, dhintayna 161-kii hijrada. Aimada xadiidkana waa ka mid, aimada fiqigana waa ka mid. Madhab buu lahaa, laakiin madhabkiisii wuu dabar go'ay oo dee markii dambe cid markaa u nisbe sheeganaysay ma jirin. Wagayruhum, iyo kuwa aan ahayn ee min saa'ir alaima, a'imadii kale islaamka ah, dhammaantood calaa hudan, dad toosan oo wanaagsan oo khayr laga sheegayo wey. Macnaheedu ma aha 100% wada saxsanaayeen, dee waa bani aadam oo khalad way yeelanayaan, laakiin fi ljumla dad wanaagsan oo toosan oo wanaag iyo khayr iyo ammaan lagu sheegayo wey. Walikhtilaafu raxma. Haddaad tirahdo oo soo kuwan iswada khilaafay ee waxa weyaan iska hor imanaya, wuxuu ku yidhi walikhtilaafu raxma. Iskhilaafka ay culammadani iskhilaafeen ee Shaafici sheekhiisiyo Maaliga uu khilaafay, Axmed Shaafici oo sheekhiisiya uu khilaafay, waa naxariis. Ooyay naxariis u tahay masaakiinteennan meelahan fadhfadhida ee waxa weeyaan iska jahalada ah ee xaaladoodu ay liidato ayay naxariis u tahay. Oo say naxariis ugu tahay? Dee innagii aqoon badan ma lihina, marar fara badan baynu wax iska dhex dabaalanaynaa. Xajkii oo kale waxaa laga yaabaa inaad wax isku dhex qasto, deetana waxaa lagu helayaa imaam markaa sidaas xajkaagii baneeye, halkii lagu odhan lahaa xajkaagii waa ka kacee dib u soo noqo, adigii jaahil baa tahay, bal madhabkaa sidan waxaa ogol Imaam Maalik baa ogole, sidaa Imaamu Maalik xajkaagii ha kuugu ansaxay, wixii dambana ha u noqonin ee isilaali ayaa lagu odhanayaa. Haddii laakiin aanay iskhilaafi lahayn oo isku wada raaci lahayn xajkaagii inuu baatil yahay, dee qiil laguma heleen. Oo halkaas markaa ma waxaa la doonayaa inaynu mar walba qiil samaysano? May markii xaraj yimaado, mashaqo, dhibaato darani markii ay qofka qabsanayso, mushkilad ma laha qofkii jaahilka ahaa ee isagu aan mujtahidka ahayn in la yidhaahdo masaladani adiga xaraj bay kugu tahay, markaa dee inaad imaamkaa iska qalidato way kuu bannaan tahay, maxaa yeelay waa imaam mujtahida, adiguna maxaa tahay? Qof jaahila baa tahay oo muqallida. Haddaad doonto kitaabada akhriso, xaaladaadu waa iska hoosaysaa. Marka inaad iska qalidataa kuu bannaan haddii aanad aaminsanayn inuu daciif yahay qowlkaasi. Haddii adigii naftaadii ay ka dhacdaa qowlkaasi waa daciif, dee marka adigaa daciifiyayo qallidan maysid. Laakiin markaad aqwaashiisu ka mid mid saxa aanad garanaynin oo aanad heerkaa gaadhin ama qalbigaagii aanay wax ku soo dhicin inuu daciif aanay ku soo dhicin, adigoo markaa adila iyo wax raacaya, xaaladda ayada way kuu bannaan tahay inaad qowlkaa qallidato, waana naxariis. Alimaam Cumar bin Cabdilcasiis raximah llahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: maa yasurunii ana asxaaba Muxamadi sala allahu alay slam lam yakhtalifuu, aw ana asxaaba rasul lam yakhtalifuu. Kuma faraxsani in asxaabtii nebigu ay aanay iskhilaafi lahayn, yacni ma jeclaanayo oo naftaydu kumaan farxeen, kuma faraxsani oo ima farxad gelinayso in asxaabtii nebigu ay iswada waafaqaan oo aanay iskhilaafin. Maxaan ku faraxsanahay? Inay iskhilaafeen. Maxaa yeelay leedahay baa la yidhi oo de hadday iswaafaqi lahaayeen ruksad maynaan heleen buu. Yani mararka qaarkood masalaa kugu soo istaagaysa, daliil ma haysid, nusuus ma haysid, maxaad yeeshaa? Hadday si isku wada raaci lahayn dee saasaad ku qasbanaan lahayd xaraj kasta oo ku haya. Laakiin markay iskhilaafeen inaad markaa kan iska qallidato ayaa kuu bannaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana arrintaa waa uu ka hadlaayo, waxa weeyaan yani culamada islaamka qaybo badan oo ka mid inay yidhahdeen alikhtilaafu raxma, oo qaabkaana markaa waxa loo tawjiihinayo oo saas ay tahay, oo qofkii jaahilka ahaa marar fara badan dee waxyaalaha noocaasa uu ku badbaadayo waa tilmaam. Wاlawliyaa dawuu karaamaatin rutab waman tahaw liwaladin min gayri ab. Wاlawliyaa, awliyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dawuu karaamaatin waa dad karaamooyin leh, rutabin martabada leh. Karaamaat alawliya, awliye Ilaahay baa jirta. Awliyada Ilaahay waa ayo? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofba halka uu iimaanka iyo taqwadii alla kacabsiga ka gaadhsiisan yahay ayaa awliyanimadiisu ay tahay. Marka awliyaa ullah waa dadka muminiinta ah. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Marka Ilaahay wuxuu weli u yahay oo naasir u yahay oo hiil u yahay dadka mu'miniinta, iyaga ayaa markaa awliyadii Ilaahay. Heerka uu kolba qofka iimaankiisu gaadhsiisan yahay iyo heerka alle kacabsigiisu uu gaadhsiisan yahay ayaa qofkii welinimadiisuna ay gaadhsiisan. Taba awliyada Ilaahay ee alla kacabsiga iyo iimaanka meesha sare ka gaadhay, Waa dad markaa dawu karaamaatin, waa dad karaamaad u saaxiiba oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaarkood uu gacmahooda ku muujiyo wax dadku ay la yaabaanoo sidii caadiga ahayd khilaafsan. Ragga qaarkood baa intay iyagoo safar ku jira dameerkoodii uu ka dhintay, wax kaloo ay fulaan aan haysan baa waxaa la sheegaa inay Ilaahay ka bariyeen inuu dameerkiisii u nooleeyo, deetana loo nooleeyey oo uu ku dangaadhay gurigiisii. Markuu gaadhayna uu dameerkii iska dhacay. Waa karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu siiyey. Adigu ha diidin oo ha inkirin, naftaada ha ka qiyaas qaadanin. Waxa laga yaaba qofku inuu yidhahdo waa iska hadlaya ama waa kana hala noole, adigaa iska qiyaas qaadanaya. Ha iska qiyaas qaadanin naftaada, iimaankooda iyo taqwadooda inaad lahayn baa laga yaaba. Marka adigu naftaada ha ka qiyaas qaadanin. Sidoo kale yaan xadgudub lagu samayn oo karaamadu wax markaa lagu faano ma aha. Oo intuu waxa weeyaan dajaaliinta iyo kuwa beenawaasyada ah ayaa waxaa laga yaabaa ama mushacwidiinta iyo saxarada in intay karaamaad sheegtaan ay dadka ku baadhaan. Karaamadu wax la isku baadhan maaha, waa wax markaa qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa gacantiisa ku muujinaya, lakiin isagu ku dadaalaya inuu qariyo. Maaha qof markaa ku faanaya maaha, ilan qof waxa weeyaan falaa tusaku anfusakum baa dad qof faanaya ba aragto welinimadiisa wada maaragta waxa weeyaan dhulkay taallaa, waxba welinima meeshaasi ma jirto, awliyadu ma faanto. Walawliyaa dawuu karaamaatin, waa dad karaamaad leh, rutabin, yani martabado kala sarreeya, waxa weeyaan sarraysa, dad Ilaahay subxaana wa tacala uu gaadhsiiyey wey. Waman tahaw ma gaadhaan oo karaamadu ma gaadho liwaladin ay liiijaadi ama waxa weeye lilityaani biwaladin, inay ilma keenaan min gayri abila aabba'a. Yacni karaamadu ma gaadho in qofkii dumar ahayd ee aan maalan guursan ee weliyadda ahayd. Qaar baa yidhahda dumarku nebina ma noqdaan, welina ma noqdaan. Waa been weeyaan waxaas. Nebi ma noqdaan waa sax, laakiin yaa yidhi weli ma noqdaan? Waa awhaamta markaa dadka qaarkood iska dhaadhiciyeen wey. Markaa gabadhii weliyadda ahayd, Ilaahayow anigoon waxba guursanin ilma isiyo, deetana Ilaahay uu siiya, ma dhici karaysaa karaamo saasi? Ma ku dhici karaysaa? Halkaa ma gaadho buu leey karaamadu. Halkaas waa mansilo tii sarrayso, halkaa karaamadu ma gaadho buuyi. Waman tahaw liwaladin min gayri ab. Walam yajuz fii gayri maxdi alkufri khuruujuna calaa waliyi alamri. Walam yajuz ma bannaana fii gayri maxdi alkufri, iyada oo aan gaalnimo cad lahaynin, khuruujunaa ku bixidda aynu ku baxayno calaa waliyi lamri, ciddii arrinkeenna mas-uulka ka ahayd. Halkan wuxuu sheekhu ka warramayaa dadkii madaxda ahaa in lagu baxaa miyay bannaan tahay? Lagu baxa waxaa loogala jeedaa in lala dagaalamo. Khuruujka la sheegaya waa bisayf wasilaax. In lala dagaalamo miyay bannaan tahay? May, ma bannaana haddaanu gaaloobin. Si kastuu u khariban yahay, si kastuu u xun yahay, si kastoo uu macaasi u dhex dabaalanayo, si kastoo danihii ummadda u dayacay, in dagaal lagaga hor yimaado oo mucaarado markaa hubaysan lagaga hor yimaado sharci maaha. Shareecadu way diiday. Nabigeenu calayhi salatu slam axaadiid fara badan ayuu arrintaa ku sheegay. Laa maa sallow, waxaa iman doona umaro tacrifuuna minhum watunkiruun, aad waxna ka diidi doontaan, yani munkar badan la iman doona, waxaad garataana samayn, wax kalo badanoo munkarana samayn doona. Markaasay yihahdeen rasuulka Ilaah, afalaa nuqaatiluhum, miyaanaan la dagaalamayn? Laa buu yidhi nabigu calayhi salatu slam, maa sallow, intay tukanayaan maya. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi u sabra oo u adkaysta ciddii markaa maamulkiina Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan, ilaa aad gaalnimo cad oo xujo u haystaan aa helaysaan ha la dagaalamina madaxda. Marka lala dagaalamana waxba lagama dheefo. Shareecadu masaalixdeenna iyo danaheenna ayay ilaalisaa oo ka shaqaysa. Dad iska hor yimid oo islaayey guul ma gaadhaan. Sidii kale ee wax loo hagaajin kara ha loo hagaajiyo, laakiin dagaal maya. Macnaheedu ma aha yaan wax la sixin, macnaheedu ma aha yaan wax la dhaliilin, macnaheedu ma aha yaan lagu odhan kii qaldanaa waad qaldan tahay. Laakiin maxaa la diidan yahay? Seef baa la diidan yahay, hub baa la diidan yahay, ummaddii inay isaga hor timaado, waayo waa la isla jabaya, waa la isla baaba'aya. Mar haddii uu muslim yahay lala dagaalami maayo. Hadduu gaaloobo, gaalnimo cad meesha ay taallo, culammadii dadku ay waxa weeyaan tabaca u ahaayeen, a'imadii diinta ee meeshaasi joogtay ay isku raacdo inuu gaal yahay, xaaladdaa iyada ah dee ninkaasi nin gaalu noqdee waa markaa lala dagaalami karaya. Waxaa laga hadlaya markaa waa dagaalkii. Dad badan baa laga yaba inay khuruujkan si qaldan oo kale u fahmeeno, haddii la yidhaahdo Waxa weeyaan dowladdu waxaa hanaga daysoba, khuruuj buu wadaa ku odhanaya. Khuruujka laga hadlayaa waa waxa weeya waa dagaalka. Maaha dowladda yaan la dhaliilin, dowladda waa la dhaliili karaa, wax mushkiladana ma laha. Haddii ay qaldan tahay, wixii ay ku qaldan tahay waa la sheegi karaa, waa la odhan karaa dowladdu waxaa waxaas waxaa hanaga dayso. Wixii dan guud ah ee dowladdu ay ku qaldan tahay, sidii kolba maslaxad iyo dantu ay ku jirtaa la sheegaya, waana waxa weeyaan la dhaliili karaa. Salafkii raximahum llahu tacala aamadii waa wanaagsan waa dhaliili jireen, si calaniya oo muuqata iyo si hooseba waa u dhaliili jireen. Sidii kolba maslaxadu ay keensanayso inuu qofku markaa qiyaaso ayay noqonaysaa. Sidii lagu bedeli karaa haddii la bedelayo ee kale waxa weeyaan aan dagaal ahayn, kii xun in lagu bedelo shareecadu may diidin. Haddaynu cod ku bedeli karino codkaasaynu ku bedelayno, haddaynu talo ku bedeli karin taladaasaynu ku bedelan odhan karno warniyo adigu meeshani waa lagaa leeyahay, iskaga tanaasulo, iskaga deg, dadkaa waxa weeye ninkaa hebelana ku wareeji. Shareecadu inoomay diidin taas, waxaasoo dhan inoomay diidin, lakin waxaa lainoo diiday inaynu dagaal kaga hor nimaadno. Walam yajuz fii gayri maxdi lkufri khuruujuna calaa waliyi alamri. Markaa masaladaasi qodobka ay diintantay waa hal qodob, waa maxay? Waa in dagaal dowladdii lagu qaado, taas lama ogola. Sidoo kale waxaan la ogolayn amar diiddo guud in la sameeyo oo wixii xataa wanaagsanaa ay markaa inagu diid lagu diido xumaantii ay samaynayeen awgeed. Markay wanaag ku baaqaan la yidhahdo may, laa samca walaa taaca, mar haddaad xumaantaa samayseen wanaagganna idinkama yeelayno, taana iyadana lama ogola. Wixii wanaagsanaana waa laga yeelayaa, wixii xumaana laguma raacayo, qaladkiina waa la baraarujinayaa, waxaasi waa qaldan yahay, dowladdu haynaga dayso waa la odhanayaa. Sidii loo bedeli kara ee aan dagaal ahayn haddii lagu bedeli karana waa lagu bedelayaa kii xun ee aan mutaysanin ummadda maamulo. Wamaa jaraa bayna asixaabi naskutu canhu waajra alijtihaadi nuhbitu. Wamaa jaraa bayna asixaabi naskutu canhu, wixii saxaabada ka dhex dhacay ee iskhilaaf iyo dagaal ah naskutu canhu waa ka aamusaynaa. Waajra alijtihaadi nuhbitu, wanuhbitu waxaynu sugaynaa ajra alijtihaadi, dadaalkii ay bixiyeen ajarkiisii. Saxaabadii mararka qaarkood dee bashar bay ahaayeen, qaladaad baa ka dhacay, waa islaayeen mararka qaarkood saxaabadii oo dagaallaa ka dhex dhacay. Haye, ma dhex gelaynaayo hebel muxuu waxaa u sameeyo, hebel baa isna san sameeyeyo, qaar markaa waxa weeyaan inaynu markaa qaarna durno aynu wax ka sheegno, qaarna u hiilinno, wax hawshaa ma gelayno. Waxay ahayd fitno Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaheenna uu ka badbaadiyo aynaan soo gaadhin, markaa carabadeenna kuma dhex gelayna bay yidhahdaan culammadu. Yacni waaqica ahaan, dhacda ahaan in dagaalkaasi uu dhacay oo saasi ay dhacday mooyaane, laakiin aynu qaarna dhaliilno, qaar wax ka sheegno, hawshaasi hawl adiga kuu taalla maaha. Raggani rag kaa khayr badan bay ahaayeen, kaa fadli badan, rag aad adigu qiimayn karto, sida maanta qaarkood ay ku maaragtay waxa weeyaan baaqaan. Waa la diraasaynayaa taariikhda oo waa la qiimaynayaayo saxaabada waxa weeyaan waxa wey waa sida dadka kaleba loo qiimeeyaa loo qiimeynaya. Waxaasay maanta rag la wareegaan islaam sheeganaya, laakiin dadka ahlulxaqa ah qur'aanka ammaantii saxaabada oo ammaanay baa ku filan, ammaantaasay dadkaasi leeyihiin. Waana axaadiistii iyo aayaddu way noo sheegayaan inaanay macsuumiin ahaynoo uu dembi ka dhacayo, dembigoodii inagu kuma dabagelayno. Ilaahay baaba dadkan ka raalli noqday, adiga maxaa ku wada? Dad ilaahayba uu ka raalli noqday waxaanaad adigu ka rabtaad ka raadinaysaa maxay tahay? Waa doqoniimo iyo faduul un sawma. Marka wamaa jaraa bayna asixaabi naskutu canhu, wixii saxaabada ka dhex dhacay waan ka aamusaynaa. Wa ajra alijtihaadi nuhbitu, ijtihaadkii iyo dadaalkii ay bixiyeen in ay ajri ku leeyihiinna waa u sugaynaa. Fardun cala annaasi imaamun yunsabu wamaa cala alilaahi shayun yajibu. Kolley halkii aynu doonayna maynaan gaadhin, laakiin waxaan u malaynayaa waktigii ayaa inaga dhacay, halkaas aynu ku joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.